Shir dhaqameed muddooyinkii u dambeeyey uu socday beesha Bihina Caraale iyo baadhiyadooda degmada Fiqifuliye ee gobolka Sanaaga ayaa waxaa gabagabadii shirkaasi lagu shaaciyey Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan Cali oo badali doona jiif caaqilkii hore, Allaha u naxariistay, marxuum Maxamed Faarax Maxamed Jibriil oo dhowaan ku geeriyooday gobolka Sanaag. Waxaana caaqilkan cusub oo kasoo kici timay dhinaca iyo gobolka Sool ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey afaafka hore dhinaca koonfureed ee magaalada, iyadoo soo dhoweyntiisaasna aanay bulshada degmada Fiqifuliye u kala hadhin. Waxaana caaqilku markii uu soo gaadhay madasha soo dhoweynta ayaa waxaa lagu soo galbiyey gaadiid iyo gabaanka fardaha ee gobolka Sanaag uu caanka ku yahay. Waxaana caaqilka cusub ugu horreyntii halkaasi hadalla soo dhoweyna ka soo jeediya xubno isugu jira waayeel, waxgarad, aqoon-yahano iyo guurtiyo dheergarad, kuwaasoo dhinacooda ballan qaaday.
Halkan aynu ku sugannahay waa degmada Fiqifuliye, khaasatan waa goob la yidhaahdo Damal Cali Dheere. Waxaynu maanta halka kan ku soo dhowaynaynaa Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaji Siciid oo beeshu runtii ay isla garatay in ay u doorato caaqil. Sidaa darteed maanta waxaynu soo dhowaynaynaa caaqilkan magaciisa sheegay.
Waxaa anigoo ah afhayeenka baadhiga Bihina Caraale, waxaa la ii idmaday inaan si official ah ugu dhawaaqo Jiif Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaji Siciid inuu noqday jiif caaqilka guud ee baadhiga Bihina Caraale. Waxaa iga dambeeya 70 nin oo garhweyntii iyo guurtidii beesha ah oo loo xil saaray inay soo xulaan jiif caaqilka beeshu yeelan doonto. Maanta ayay si rasmi ah u shaacinayaan oo halkanna loogu soo dhowaynayaa duleedka Fiqifuliye inuu jiif caaqilkii beesha laga sugayey uu noqday, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo dooray, annana aanu doorannay uu noqday. Mar labaad baan ku celinayaa, Jiif Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaji Siciid.
Lagu caleema saaray Maxamed Cabdi Cali Siciid, waana soo dhowaynaynaa. Dadkaa aad aragteen oo dhan ayaa doortay. 10,000 oo qof baa lagala soo baxay. Ninkaa beesha wadi kara, kii barwaaqo noo horseeda iyo nabad baannu Ilaahayna ka baryaynaa.
Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaji Siciid oo beesha Bihina Caraale dooratay, beesha Bihina Caraale dooratay, Ilaahay ha nagu anfaco, Ilaahay ha nagu guuleeyo. In badan baannu ku jirnay oo xulaynay, waa hellay. Ilaahay waa inuu nagu anfacaa oo mideeyo uu noqdaa mideeye.
Waxaan maanta halkan ku soo farxad weyn noo ah haddaanu nahay beesha Fiqifuliye ee Bihina Caraale iyo baadhiyadeeda. Waxaannu maanta halkan ku caleema saaray oo ku soo dhowaynaynaa Maxamed Cabdi Cali Xaaji Siciid oo Sheef Caaqil oo loo doortay hoggaamintii beesha inuu qabto, taasoo muddo dheer taladeeda lagu jiray ilaa 2 bilood.
Waxaan soo dhowaynayaa Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaji Siciid baan soo dhowaynayaa oo aannu doorannay haddaannu nahay Bihina Caraale iyo baadhiyada. Waxaan ku soo dhowaynaynaa gacmo furan.
Waxaan halka maanta ku soo dhoweynay oo ku doorannay oo ku dalbannay caaqilkii khayrka qabay Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaji Siciid Midaye. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa magacaannu la baxnay ee Mideeye ah in Ilaahay noo qaada. Ilaahow aamiin.
Intaasi kadibna waxaa caaqilka loo soo gelbiyey gudaha magaalada, iyadoo lagu soo wareejiyey shaariciyada magaaladaasi, aakhirkiina la geeyey goob si weyn loo farshaxameeyey oo loogu talagalay in xafladda lagu shaacinayo lagu qabto caaqilkaasi. Ugu horreyna waxaa madashaasi hadalka isaga kala dambeeyey waayeelka, waxgaradka, odayaasha, dhallinyarada, haweenka, haldoorka, guurtida iyo afhayeenka beeshaasi Maxamed Cabdimaalig iyo guddoomiyaha beeshaasi oo xilka ku wareejiyey caaqilka cusub ee beeshu soo xulatay.
Beelweynta baadhiga Bihina Caraale waxay si rasmiya u doorteen Jiif Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaji Siciid. Sida uu ku yimi jiif caaqilku, 10-ka jifiyood ee beesha ay ka kooban tahay beel weliba ergay soo dirsatay, shir gaarana waa soo qabsatay. Ergooyinkiibaa isu yimi.
Muddo 3 bilooda baa la xulayey, dal iyo debadba waa laga baadhay. Waxaa la isla gartay oo dhabarkayga fadhiya waa Jiif Caaqil Maxamed Cali Xaaji Siciid. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu xilka u fududeeyo. Waxaana kaloo halkan uga ducaynayaa Jiif Caaqil Maxamed Faarax Maxamed Jibriil oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaqii u yimi oo muddo badan beesha soo hoggaaminayey oo geeriyooday. Caaqilka faatixada u mara. Waxaannu doorannay maanta caaqilkii noo beddeli lahaa Jiif Caaqil Maxamed Faarax.
Beelweyntii, waayeelkeedii, garboodkoodii, dumarka, haweenkoodii, hablahoodii, dhallinyaradoodii waxay doorteen Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaji Siciid bay doorteen. Anoo guddoomiyihii beesha ahaana xilkii maantaan ku wareejiyey iga saaraa beesha.
Waxaana leenahay Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa kii dadka isku xidha. Uma caaqilo uma aha beesha keliya, wuxuu yahay beelaha walaalaha ee wada yaalla gobol Sanaag ilaa iyo Sool, Sanaag iyo Sool iyo wixii yacni bari iyo galbeedba ayuu u yahay caaqil.
Beelweynta Bihina Araalo 10 ka kooban xabaadhood waa inuu ku filaadaa baanu insha Alla Ilaahay ka rajaynaynaa, waana ku filaanayaa. Aamiin dhahaya. Ilaahay kuu caleema saaray baanuna kuugu ducaynay inaad haddii Alla qadarkeeda hoggaan wanaagsan noqoto. Caaqilka waa sida loola shaqeeyaa, caaqilkaa lala shaqeeyo.
Ilahay wuxuu leeyahay kuwa Ilahay rasuulkiisa rumey Ilaahay ka baqa, oo markaad hadal odhanaysaan hadal Ilaahay uu ka raaliyahay ku hadla. Ilaahay acmaashiinnana wuu hagaajinayaa, dunuubtiinnana Alla wuu dhaafaya subxaana wa tacaala. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu dunuubteenna dhaafo. Madashan madal khayr qabta aynu isugu nimi oo madal boqoran ah.
Hadalku sidii uu dhammaaday weeye. Caaqilka waa la doortay, Biina Caraale iyo baadhiyadeedaa doortay, annana waa u hanaynay. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa kii dadka shafeeca inuu ahaada, kii lagu isticmaalo oo dadka isu ururiya inuu ahaada.
Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaji Siciid haddaannu nahay beesha Biina Caraale iyo baadhiyadeeda waa doorannay, waana soo dhowaynaynaa. Waxa weeyaan ha lala shaqeeyo, hana la soo dhoweeyo, waxna ha lala qabto.
Marka xiga waxaan halka uga ducaynayaa jiif caaqilkiina soo dhaqay oo ina soo waday oo inaga dhintay, Allah ha u naxariisto. Waxaa inoo beddeley, waa ku celinayaa, Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaji Siciid Mideeye. Ilaahay waxaannu uga baryaynaa inaannu guul iyo gobonnimo iyo badhaadhadii aanu nabadoonnada hore ka qaadnay mid le'eg aannu ka qaadna.
Intaa waxaan ku darayaa, in badan baynu rafanaynay ilaa 5 sannadood oo qaybqaybsanayn. Maanta haddaynu isku raacnay Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaji Siciid inaynu u dooranno hoggaamiyaha beelweynta Bihina Caraale, waa u hambalyaynayaa waana u mahad celinaya. Afarta jiho waxaa inaga xiga beelo inala derisa oo walaalaheena oo aynaan kala maarmin. Iyagana waxaan u sheegayaa iridda keliya ee noo u furan ee nala ka soo geli karo waxa weeye inuu yahay Maxamed Cabdiraxmaan.
Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaji Siciid. In badan baynu rafanaynay. Maanta haddii Ilaahay ina solonsiiyey talada oo aynu isku raacnay Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaji Siciid, waa u hambalyaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa.
Ma dooran isagu, ma doonin isagu, waa lala doonay, tolkiisaa u gartay oo iska baadhay, maaha mid uu jembiga kaga soo booday. Beelweynta baadhiyada Bihina Caraale oo ka kooban 10 baadhi waa u garannay oo waa u hanaynay oo waa ugu ducaynaynaa aanu.
Jiif caaqilka waxaan leeyahay, xagaagaa in badan loo fadhiyey xulashadaadii, xeerbayti badan baa dartaa kuu xabeebsaday. Xigtadiiyo bulshadu waxay rabaan inaad xambaartaa. Weligaa xusuusnow, cadligaa xaakim baa tahay.
2 bilood bay arrintaas soo soconaysay oo xulashadiisa iyo shirkiisa iyo arrintaas foodda la iskula jiray. Maantana halkaas halkay dhalayso, halkay dhashay waad aragtaan. Waxaan u sheegayaa dadweynaha Bihin Caraale iyo baadhiyada ninna keligii ma balwado. Annagu waannu ku garab taagannahay, wixii awood iyo hiil iyo hobaan kula garab taagannahay.
Waynu maanta masiirkeenna iyo danteenna aynu ku doorannay Bihina Caraale, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, carruur iyo ciroole, aynu maanta masiirkeennii aynu ku doorannay Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaji Siciid. Haddaynu nahay Bihina Caraale, maanta waynu dhannahay, waayeel iyo dhallinyaro waynu dhannahay. War Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaji ma la shaqaynaa?
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ha inooga dhigo kii dadka iyo dalka iyo intaba anfici lahay, Allah inooga dhigo.
Waxaannu u sheegaynaa beelaha aannu deriska nahay, walaalaha iyo hareeraha naga xiga, hadday Naalay Axmed tahay, hadday Warsangeli tahay, hadday Ugaadhyahan tahay, hadday reeraha kale ee Muuse Ismaaciil ama Habar Jecle aannu deriska nahay, inaannu doorannay oo u doorannay Jiif Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaji Siciid, iyana ay nagula shaqeeyaan Ilaahay idankii.
Waana la qabaa in lala shaqeeyo. Aad baan u soo dhowaynayaa Maxamed Cabdi Cali Siciid Xasan. Waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay dadkiisa iyo diintiisa iyo dalkiisa iyo dowladdiisaba mid anfaca Ilaahay inuu ka dhigo.
Waa isbeddel cusub, waa waaberiyey. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa mid khayr qaba Ilahay inooga dhigo, kii mideeya dadka oo Ilaahay isu keena baynu Ilaahay uga baryaynaa. Innagana waxaynu leenahay, haddaynu nahay dadweyneyna, aan garbaa qabanno.
Hoyaalayey, hoyaalay, hoye, waa lagu xushaye Maxamedow, xaakim baa tahayo, xigtadana waxay ka rabtaa inaad xambaartaye, xilkana waad ku guulaysanay xugun Ilaahay.
Waxaan soo dhowaynayaa oo ku faraxsanahay oo shucuurtayda aan la malayn karin Jiif Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaji Siciid Xasan. Waxaan leeyahay, sidaa guurtidii iga horraysa ay u sheegeen, muddo dheer baannu ku raacdaynaynay, aad baannu kuu doonnay, xilka annagaa kula doonannay. Ilaahay ha kuu fudaydiyo. 102 nin baa adiga kuu fadhiistay oo isla gartay inaad tahay nin xilkaa ka bixi kara, ka bixi karto. Alle ha kuu fudaydiyo.
Kan waxaannu ka soo dhowaynaynaa oo aannu ku doorannay oo aannu ku aqbalnay oo aannu dal iyo dabadba u sheegaynaa caaqilka cusub, Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaji Siciid.
Waayeelladii loo diray oo ay ka kulmeen baan ka mid ahay. Waa ku kalsoonnahay, waana la shaqaynaynaa. Intaasi waa intaa si odayaasha hore sheegeen, beelaha hareeraha naga xiga waxaan u sheegaynaa in ridka laga soo gala uu ninkaa yahay.
Waxaan halkan ku soo dhowaynayaa caaqilka cusub Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaji Siciid. Ilaahay waxaan ka baryayaa culayska loo idmaday ee dusha laga saaray in Ilaahay u fududayaa. Waxaan maqlay ma ku dheh, waxaan maqlay Faara Maxay Jibriil Berberaa laga doonay, Berbera baa laga doonay. Waxaan u malayaa dasnadaas Caanood baa lagu doona. Waxaan u malaynayaa de waa la mudan yahay.
Dhammaantayo caaqilkayaa tahay, mid maqan, mid jooga, dhammaantayo adaa caaqil noo ah, waanu ku calaama saari doonaanu.
Afka haweenka, caaqilkayga waxaan leeyahay jiro joog. Waxaa in badanna soo hogaaminayay caaqilkayagii, Allaha u naxariista, Maxamed Faarax Maxamed Jibriil, oo maantana aanu guushii markuu dhintay, Allaha u naxariistee, aanu tashanay, aanu dooranay Maxamed Cali Xaaji Siciid. Insha Allah waa garab taagana haddaanu haweenka nahay.
Anana waan ku ducayne, Rabbow ku daa.
Jiif caaqilka cusub, Ilaahay subxaana wa tacaalaa xilkaa loo doortay ee miisaanka badan Allah ku asturo, Allana ha u fududay. Intii nabaddoonkeennii jiif caaqilkii inaga dhintay, Allah u naxariistee, muddo uu inaga jiifay iyo muddadii uu inaga sii mootanaaba, Allah u naxariistee, khilaafaad iyo burbur iyo daal iyo dayac badan baa keerka ka jiray. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaad mideeye noqoto.
Oo ururiso, waana isku kaa garab taagayn.
Sida laguu doortay waad ku filan tahay, hawshaada uga soo baxo, mideeye noqo. Waa kula shaqaynaynaa, waa ku barbar taagannahay, adiguna guul mid guul keeniyo mideeye noqo. Waxaan halka uga ducaynayaa caaqiladii hore, adeerkay Maxamed Faarax Maxamed iyo awoowe Faarax Maxamed Jibriil oo ka horreeyey ayaan halka uga ducaynayaa.
Doorashadii la dooranayey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaaji Siciid waan soo dhowaynayaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, gacmo furan baan ku soo dhowaynayaa, niyad baan ku soo dhowaynayaa. Maxamed Cabdiraxmaan waannu u doorannay caaqil inuu u noqdo Bihina Carraale iyo wixii uu ku darsadoba inuu u noqdo waannu u doorannay. Muddo dhan baannuna ka soo shaqaynaynay. Ilaahayna waxaannu ka baryayaa inuu nala qabtaa tacabkaa oo noo xasiliya.
Beeshu ama baadhigu run ahaantii, sida aad wada og tihiin, waxaa caaqil u soo ahaa, Allaha u naxariistee, Faarax Maxamed Jibriil. Runtii saynu wada ognahay, taariikh lama ilaawaana oo runtii beelaha deriska iyo Soomaali oo dhammi ay og tahay ayuu runtii ka tegey marxuumka, Allaha u naxariisto. Sidoo kale waxaa ku xigay caaqil Maxamed Faarax Maxamed Jibriil oo isaguna dhowaan geeriyooday, oo runtii muddo soo hoggaaminayey baadhiga, marxuumka oo runtii wax badan soo qabtay, reerka isku waday, runtii madashii iyo waxa weeye isku duubnidii baadhiga, waxa weeye isagoo isku duuban uu naga geeriyooday marxuumka, isna ha u naxariisto.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay caaqilka cusub ee dhowaan lagu caana shubi doono, Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan Cali, oo ballan qaaday inuu isku duubni iyo midnimo iyo cadaaladu ku wadi doono beesha.
Xilka aad ii doorateen ee aad igu aaminteen ee aanaan sharxin aad igu soo xulateen ee aad golaha igu keenteen, anoo nin dhallinyaro ah, anoo nin ganacsada ah, anoo nin gobolka jooga ahaa, xilka aad saarteen Ilaahay hayla qabto, idinna ila garab gala. Kolley Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, qorina keligii ma bilbilo. Haddii aan la isla shaqayn oo aydaan iskay garab taagin oo aydaan hareerahayga joogin, dee anna waxba ma qabanayo, halkii un baan joogayaa. Waxaan rajaynayaa sida quruxda badan ee milgaha iyo maamuus kale ee aad hareerahayga u joogtaan inaad u joogi doontaan. Inta labaad, halkan waxaan ka xusayaa oo aan uga ducaynayaa marxuun jiif caaqilkii inaga baxay, awowgey Maxamed Faarax Maxamed Jibriil, isna Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, godka ha waasiciyo. Halkan kolley iyana waxaa dhacday deriskeenna, waxaa ka dhacday xalay geeri foolxun. Si gaara waxaan ugu tacsiyadaynayaa ilma Ismaaciil Saalax, Jaamac Ismaaciil Saalax, oo xalay ku geeriyooday degmada Awrboogays. Dhammaanteen iyo intuu ka geeriyoodayba Ilaahay samir iyo iimaan haynaga wada siiyo. Inta dhaawacana Ilaahay ha uga boogadhayo. Dadkaa dhibtu kala gaadhayna Ilaahay burkooda bogcad ha isu mariyo. Ilaahay ummadda wixii dhibaataysan dhibtaa ka saaro.
Caliada Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.